Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib, oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, ayaa maanta kormeer ku tegey seeraha xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa Banka Aroori. Wasiirku waxay mid mid u dul istaagtay mashaariicda horumarineed ee ka socota Banka Aroori. Duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Cabdihindi, ayaa wasiirka faahfaahin ka siiyey qaybaha uu ka kooban yahay seerahani.
U kooneeya marka laga soo yimaado santarka xarunta maamulka ee seeraha, halka ay ku dhammaado wey seeruhu. Marka si kale loo dhigo, waa kala barhka labada dhinac ee bari iyo galbeed. Waddadaa dheer ee ka timaada seeraha xaruntiisa guud ee bilowga ah, halkan ay ku dhammaato waa 20. Dhinacaa waxa ka xiga waa 5 kilomitir, xaggaana waxa ka xiga waa 5 kilomitir. Waddadu sidaa dherarkana waa 20, sidaana waa 10. Marka halkani waa santarka qaybiya seeraha. Runtii shower yar baa helay, waxaana ka baxda dhirta ugu qaalisan.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa wasiirka uga mahadnaqay kormeerkan ay ku marayso mashaariicda horumarineed ee ka socota gobolka Togdheer.
Oo aanu soo aragno horumarka dalkuu gaaray iyo gaaraan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaaran. Muddo fara badan baan soo soconay, si fiican baa looga shaqeeyey. Lacag ilaa milyan dheeraada baa la geliyay halkan oo qaabkii loo xidhi lahaa. Waa asset dalkuu leeyahay runtii. Marka wasiir ku-xigeenkuna runtii aad bay runtii uga gonay inay soo aragto.
Noo farxada inaanu waxqabad dhaba oo wax taraya xoolaheenii, xoolo dhaqatadii, iyo hadday dhoof yihiin iyo hadday dadka miyigeeniba yihiin, oo beertii oo in la daneeyo oo xooga badan la saara ay tahay. Waayo beerta marka hore la saaraa sababaa halkii ka soo baxaya ayaa halkan ka muuqda. Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa isuduwaha gobolka, maamulka gobolka, waxqabadkaa dhabtaa ay hiil iyo hoob isla soo dhinac taag.
Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa uga mahadnaqday maamulka wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer siday u wadaan shaqadan ka socota gobolka Togdheer, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Tabac badan uu ka muuqdo wasaaradda iyo maamulkeeda halkan u jooga ee matelayaaba ay dee had iyo jeer tabaca waa la kala badsadaa markay dadku ay shaqaynayaan, amba dowlad dee maaragtay dadkeeda amba dadka shicibka amba dadka gobolku tabaca way kala badsadaan. Qof walbana wuxuu dalkiisa gashado hadduu bini'aadanka abaalka waayo, Ilaahay baa ayaa ajar iyo xasanaad ku siinaya. Cabdihindi run ahaanta aad iyo aad buu meeshan uga howlgalay, aad iyo aad u shaqeeyey, layska rab taago ayay mudan tahay halkani. Waxaan aad iyo aad Ilaahay baa mahad loo mahad celinayaa hay'adda SDF oo iyada laftigeedu halkan gelisay wax muuqda. La odhan kara hay'addaasi waxay qabatay, lama odhan kare ay tahay wax muuqda ayay qabatay.
Gebagabadii, wasiirka iyo wafdiga ayaa mid mid u dul istaagay mashaariicda horumarineed ee ka socota Banka Aroori. Waa Ayaale Xasan Saleebaan ayaa labiyam TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.